Gymka dadka siyaabo kala badan ay u isticmaalaan, laakiin gymka caafimaada ku jiro. Gymka wuxuu ku siinayaa active qof. Waxaan isweydiinayaa, qeyb dumar iyo qeyb ragaa jirta. Anaad waxaa galaa qeybta oo waxaa galaa oo rag oo dumarka. Salaamay asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idiin tabaadii wacnaato. Waa masaakiintiinii caatada ahayd oo luuqaas cidlada ah lugeynayso, ma fahanteen? So waxaa u socdaa gym. Gymka naftirkiisa u lugeynayo, ma fahanteen? Xoogaa wax badan oo noo jiro, haddana waxaa iska jeclaas inaan lug ku aado gymka, ma fahmaysin? Soo la dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabdhaha igu xiran, hooyooyinka igu xiran, saddex qodob oo muhiim u ah hooyo kasto u fiican tahay inay jadwalkeeda ama routinekeeda ay ku darsato si ay u noqoto hooyo firfircoon oo aan daalin oo aan caajisin, maadaama hooyada laga rabo waxyaabo badan inay qabato, aad u fara badan, ay mas-uuliyad badan saaran yihiin oo wixii o dhan ayada la rabo inay qabato. Marka sidee yacni u noqon kartaa qof aan daalin, firfircoon, maasha Allah, ayadoo caajisin, ayadoo howsha ku qasban oo waa ku qasban tahay kacaan u sameynin, laakiin ayadoo rabta oo si fircoonihii howsheed u qabsanaysa oo aan daalanayn, sidee ku noqon kartaa? Waxaa jiro hooyooyin badan oo daalan, maadaama ilmihii, hooshii, gurigii, tii banaanka, maadigii, diinigii, wax walba macnaha mas-uuliyadday ku saaran tahay, macnaha way kula badanayaan waxaasoo hool eh. Laakiin markaa wixii aad niyadda rabtid aad daalaneen oo hooyo maskaxdeeda daalaneen oo jirkeeda daalaneen oo nafsiyadeeda aan daalaneen aad tahay, waxaasoo dhan waxba kulama noqonayaan, ma fahamta? Intaa subaxii kacdo oo waxaaga qabsato oo waxaaga dhan samaysato, haddana weli markaa seexanaysid adigoo dareemaya firaash inaad waxba qabanin, aa hurdadaada seexanaysaa. Marka saddex wax aan raba inaa idin wadaago. Saddexdaas wax haddaa routinekiina aad ku dartiin, ilaahoo 10 kori, 20 kori, saddex kori, shan kori, afar kori, hal kori, waxba ha korinin, isku mid ay noqonayaan. Waa haddii intaas aa samaysid, saddexda aa samaysid. Saddexda maxay tahay? Marka tan koowaad, hurdada. Qofka hadduusan seexanin waxba ma qaban karo. Meesha keliya oo wax laga maamulo waa maskaxda. Maskaxda hadday nasanin oo hurdo ku filan ay qaadanin oo maxay tahay aysan degin, waxba ma qaban karto. Ilmaada kori karin, buuqda dulqaada karin, subax intaa kacad aroortii aada danahaaga holaad aada qabsan karin, waxbaada kala dabara karin. Macnaha number one, qofka inuu hurdo ku filan uu seexdo waa inay maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo macnaha nafsadiisaba ee u nasto. Subaxi asagoo fresh oo active ah uu soo kaco, si uu awood ugu yeesho inuu wax walba uu qabsado, dulqaadna ugu yeesho wax kastoo markaas maalintiisaas soo wajaho, culeys iyo fudud waxay ahaataba. Marka number one waa hurdada. Qofka aad uusan seexanin, xataa ilmaha uma dulqaadan karo, nervous aa noqonaysaa. Iska daaba hoolo iyo dano aa qabsatoba, iska daa. Hooyo caafimaad qabto, maskaxday degan tahana, ilmo fiican oo macnaha wax soo saar leh ama waxtar leh aa kori kar ayaan soo saari karto. Hurdadaada ilaali, hurdadaadana diiradda saar. Midda labaad oo maxay tahay muhiimka ayadana waxaa waaye, qodobka labaad, fitamiinaadkaaga. Inaad fitamiinaadkaada qaadato, sida fitamiin D-ga, fitamiin C-ga, fitamiinaadkaada aad la socotid oo macnaha fitamiinaadkaada aa qaadatid, sababtoo ah number one waa adiga. Waxaa laga yaabaa laba cunug, saddex cunug, afar cunug inaad mas-uul ka tahay. Haddii maanta aa adiga caafimaad qabtid oo qof xayi oo ilmaheeda haysanayso oo caafimaad qabta aad tahay, macnaha bini aadan uma baahnid. Ilaahay ku abuuray oo ku qalqalay if ku keena maahane, qof bini aadan oo sako neefle oo u baahan tahay ma jirto. Soo marka fitamiinaadkaaga, fitamiin D-ga, fitamiin C-gaaga, yani birtaada, sokortaada, wax walba adi caafimaadkaaga, wax kasto inaad la socotid oo fitamiinaadna aa qaadatid. Markii aad soo kacdid oo maxay tahay quraacatidba, waa inaad fitamiinaadkaada dhab isku siisaa. Yaa irsaaq yaa fitaax, noloshaada aa raactaa, ma fahantid? Soo marka wixii markaas aa mas-uul ka tahay, hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, wixii aa mas-uul ka tahayba, waxaa tahay markaas qof ku filan, ma fahantid? Taasna halkaasaa kaga tagay. Qodobka labaad ahayd. Qodobka saddexaad marka waa isboortiga. Waa inaa ugu yaraan maalintii aa samaysaa 30 daqiiqo. Haddaad awoodin inaad gym aadid, haddaadan awoodin oo ilmaha aad u yar ay kuu joogaan, haddaad awoodin qof ilmaha ooga soo tagto aad haysanin, waa inaa baxdaa, guriga aa ku samaysataa. Qasab maha inaa baxdaa, waa inaa gurigaada aa ku samaysataa 30 daqiiqo maalintii guriga ku samayso. Gymka dadka siyaabo kala badan ay u isticmaalaan, laakiin gymka caafimaada ku jiro. Gymka wuxuu ku siinayaa active, qof firfircoon inaad noqotid, macnaa qof shanta boodo la mid noqoto oo aan daalin. Qofka isboortiga ah qofka kale wuu ka duwan yahay. Qofka isboortiga ah ma daalo.
Macnaa intuu banaankana kasoo shaqeeyo, uu guriga iyo ilmihiisa iyo noloshiisana ka shaqeynaa, uu banaankana kasoo shaqeeyo, ma daalayo. Uu gurigiisa nadiifsado, uu ilmihiisa hagaajisto, uu meeshuu doono kala geysto, asagoo banaanka kasoo shaqeeyo uu gurigiisana ka shaqeysanaa. Macnaha qofka kalena wuu daalaa, wuu caajisaa, wuu yeelaa. Soo marka ilmaha kaa kala seexseexdaan, haddaa shaqaysid oo aadan u awoodin inaad gymka aadid, aroortaada kalihi karto ukalah marka ilmahaas kala gegeysid intaa shaqada bilaabin. Haddii taas aa samey karin, marka ilmaha kaa kala seexseexdaan, 30 daqiiqo waa inaad dhididaa. Caafimaad ahaan u fiican yahay, jismi ahaan u fiican yahay, maskax ahaan u fiican yahay, ma istareysaysid. Gymka qofka biniaadanka waxyaabo badan oo caafimaadkiisa quseeyo uu ka caawinaa, uu ka dhisaa nolol ahaan iyo naf ahaanba labadaba, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa dadka inay ka aaminsan yihiin gymka in laisku caateeyo oo keliya, inuu jirka oo lagu dhisto ama laisku caateeyo bes, laakiin maskaxiyan uu daawo u yahay, jismiyan uu daawo u yahay, waxqabad ahaan, waxtar ahaan uu daawo u yahay. Markastuu ka activesan yahay qofka gymka sameeyo isboortiga, qof kale uu ka activesan yahay. Soo marka hooyooyina inta badan loo badan yahay. Soo marka waxaa samaysiin baleenaa samaysanaysiin. Marka ilmaha idinka kala seexdaan, TV ka shido, 30 daqiiqo guriga ku dhex sameey. Kale Yurub waa ogtihiin, inta badan ma lahan, lama dhidiido, sokorkuguma dhaceyso. Markaa isboorti taa waa dhidideysid, waxyaaba badan, cudurro badan kuguma dhacayaan. Soo marka gymkane waxaa waaye, aniga waa aaminsana. Aniga hadda markaa umusha ahaa guriga ku sameyn jiray 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, TV-gan geystaa. Haddada aan kula hadlayo, maalintii aan awoodi waayo waa isdhaho maanta ma awoodi kartaa, isdhaho waxaa ku sameeyaa gurigaa ku sameeyaa, ma fahanti? 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Maanta banaanka soo aadi waayo ama almaha aan kasoo tegi waayo ama aan waayo qof, gurigaan ku dhex samaystaa. Soo marka qasab ma ahan inaa maalin kasta aad gym aadid. Waxaa joogaa Yurub 8 sano. 8da sano aan joogo weligii isboortilaan ma ahaanin. Inkasta aan xaamilada ahay iyo 40ka beri umusha ahay bisaa mooganahay inaa isboorti aa sameeyo. Marka isboortiga qasab maa meel qaas inaa ku samaysid, guriga ku sameey, bannaan ku sameey, waa isku mid, ma fahanti? Soo marka caafimaad ahaan u fiican tahay, ma fahmaysin? Waa idiin soo sheekaya cabaar guriga markaa kasoo baxa, waxyar kadib baa video bilaabay ilaa meeshaan. Wallaahi lugaa ku imaaday, marqaatiyaa ka tihiin. Waa kaasaa gymkeyga waa imaaday, fittingkaasaa dhigtaa, ma fahanteen? Kaarkiisana waa kanaa, soo diyaarsaday meesha lagu galaayay. Soo marka waxaa isku ognahay dee yaa strong mother isku ognahay, hooyo adag oo aan caajisin oo maxay ahayd nafteeda iyo wax walba ka hormaraysa ilmaheeda, ma fahanteen? Ma caajisaysid, ma daalaysid, ma fahanteen? Soo marka gudahan galaa ani hadda xoogaa waa iskululeynaa. Marka kheyr isku ognahay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe saar, like-ta saar, ha hilmaamin, ma fahanteen? Waxaan isweydiinayaa qeyb dumar iyo qeyb ragaa jirta. Ana hadda waxaa galaa qeybta oo waxaa galaa oo rag oo dumarka. Qeybta oo dumarka qeybtan kore waaye, ma fahanteen? Masqusheyna gooni waaye, meesha dharka iskaga bixinayna gooni waaye, maxay tahay meesha ku train garinayna gooni waaye. Sidoo kale ma soo galayaan rag, ma soo galaa, mamnuucay ka yihiin. Naagtii rabta inay nimanka la sameyso waxay la aadeysaa nimankay la aadeysaa. Naagtii oo rabtan inay si gooniya u sameyso asturane intay ku sameynaysaa, ma fahanti? Meeshan waxaa waaye meeshan dharka iskaga siibno oo dharkan ku bedelanayna waaye. Qofkii sanduuqo, qofka sanduuqo oo dhar gashana, sanduuqana kala gashanay. Tusaale alaabtaada gashanay, furihi qafilaa wataa, waa xirane, ma fahanteen? Soo qaybtan dumarka bes waaye, qaybta raggana hoos waaye. Naagtii rabta hoos hoosay aadee, tii rabta meeshaan ku samaysane, ani camalna meeshaan ku sameynay, ma fahmaysiin? Soo marka waa kaasaye, kheyraa isku ognahay asxaabteyda. Waxaa igu jira furaha, mujeedin? Meeshaan alaabteyda waaye, qafilkaana wataa, qaanadana waxa u baahno na aan gashtay un, kadibna waan ku xira. Okay, hadda marka shaqa ay bilaabanayso, waa isdiyaariyey. Kheyraa isku ognahay asxaabteyda. Laagtiyaan liiga iloobin. Intaa video lamida kulmi doon, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.